Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay shaqaale ajaanib ah oo laga dhoofiyay Garowe iyo Boosaaso. Wasiirka ayaa ugu horeyn beeniyay inay jiraan shaqaale ajaanib ah oo deegaanada Puntland lagu adoonsado, aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo xuquuqda dadka ajaanibta ah. Isaga oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu caddeeyay inay jiraan 18 shaqaale Thailand u dhashay oo laga dhoofiyay magaalada Boosaaso, hase yeeshee ay ahaayeen shaqaale si xorriyad ah ugu shaqaynayay ganacsade Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan 13 shaqaale Kenyaan ah oo Garowe laga dhoofiyay kadib markii ay dalbadeen in dalkooda ku laabtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay shir saxaafadeedkan u qabanaynaa laba arrin oo maalmahan saxaafaddu hadal heysay, saxaafadda gudaha Puntland, Soomaaliya iyo dibaddaba. Arrintaasoo ahayd niman u dhashay waddanka Thailand oo kalluumaysato ahaa oo la yiri waxaa lagu haystaa xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Boosaaso. Arrintaas waxaan halkan ku caddaynaynaa inaysan sida loo sheegay aysan u jirin, aysan jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xoog loogu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shaqaalaha Thailandka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah. Markab nin ganacsato ah ayay ka shaqaynayeen. Nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Iyagaa contract soo wada galay. Shaqadii bay cabasho ka keeneen, waxay codsadeen in dalkoodii lagu celiyo. Diyaarad baa loo booking gareeyey. Arbacadii hore ayaana 14 ka mida la dhoofiyey Boosaaso, afartii kalena waa lagu daray, diyaaradda qaadi weyday oo isla markii. Waxaa jiray saasoo kale arrin ay saxaafadda qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay waddanka Kenya oo kalluumaysato ah oo 13 shaqaale ah oo iyagana la yiri waxaa lagu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Iyaguna waxba kama jirin. Sidoo kale nin ganacsato reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Waxay codsadeen in waddankoodii lagu celiyo duruufo jira oogood. Shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan, shaqaaluhu xaq buu u leeyahay. Markii naloo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa. Si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyey. Xeebta Binna ayuu ka soo dejiyey, laba gaari baa lasoo saaray, Garowa iyaguna laga dhoofiyey. Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu haysan karo ama qasab loogu haysan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay wax burcadbadeed iyo wax la yiraahday iyo wax la xiriira. Puntland kama jiraan, kamana dhici karto. Waxaan saxaafadda uga digaynaa inay dadka marin habaabiyaan, warar aan jirin inay buunbuuniyaan oo iyagina hay-ad ahaan iyo miidiya ahaan dhaawaceysa. Wixii kalluumaysi iyo marine resource la xiriira annagaa wakiil uga ah dowladda, hanala soo xiriiraan annaga oo hana weydiiyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Kenya una shaqaynayay shirkadda kalluumeysi oo lagu toogtay shalay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland, waxaana dilka geystay sida la sheegay nin ilaalo u ahaa ninka Kenyaanka ah oo ay ismaan dhaafeen.
Waxaa jira nin Kenyaan oo shalay Boosaaso lagu dilay oo u shaqaynayay shirkad la yiri waa kalluumaysato, shirkadaasoo aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn. Iyaduna baaritaanadii kulli markay dhammaadaan baa shir saxaafadeed qaban doonaa isla usbuucan insha Allah oo aan ka hadli doonaa.
Ciidamada amniga ayaa gacanta ku soo dhigay ninka falka dilka geystay sida la sheegay. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.